Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynayey, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa jawi.
Maamulka iyo macallimiinta Mu'asasatu Albaraka ayaa soo agaasimay xaflad qurux badan oo lagu abaalmarinayay ardaydii ka qalinjebisay mu'asasada, tiradooduna ay dhan tahay 118 arday, kuwaasoo isugu jiray arday dhammaysatay higaada iyo arday dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka.
التيجان ورمزكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
القرآن هو كلام الله تعالى المنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم، المتعبد بالتلاوة، المتلقى بأقصى صورة من هو المنقول إلينا بالتواتر. هذا القرآن هو الكتاب المبين الذي لا يأتيه باطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم عزيز. هو المعجزة الخالدية الباقية المستمرة على تعقيب الزمان والدهر إلى أن الله يرث الأرض ومن عليها. هو حبل الله المتين والصراط المستقيم ونور الهدى إلى الحق وإلى الطريق المستقيم.
Waxaana ugu horeyntii madasha ka hadlay maamulka Mu'asasatu Albaraka, Sheekh Cabdiraxmaan, isaga oo carabka ku dhuftay marxaladihii kala duwanaa mu'asasadu ay soo martay.
Mu'asasatulbaraka magaalada laba qaybood bay ku leedahay. Marka magaalada laga bixay miyada loo baxana, ilaa 15 madarasadood oo miyada ku yaalla ayay maamushaa oo ay gacanta ku haysaa kormeerkooga, waxbarashadooda, imtixaanka qaadistooda, oo iyagana xafladoodii lasoo qabtay 2-3 bilood ka hor, xafladoodii ama xafladdii madaarista miyada lasoo qabtay. Faraca saddexaad ee ugu weyn mu'asasada ayaa hadda inooga socda magaalada Wajaale, muddo 3 sanuu socdaa. Runtii waa meel aada looga shaqaynayo, looguna talagalay in boarding laga dhigo, boarding oo ardayda lagu xereeyo oo culumta Islaamka iyo Qur-aanka lagu baro. Qaybteennan aynu hadda joogno oo ah faraca magaalada ugu weyn ama Hargeysa ugu weyn, maanta waxaa ka qalinjebinaya 118 arday oo isugu jira higaad, oo isugu jira Qur-aan. Qoladaa qalinjebinaysa waxaa ku jirta qolo yaryar oo qaybta barbaarinta ka qalinjebinaysa, tiradooduna ilaa 20 ay ku dhowdahay. Qoladaa yaryar runtii dadaal ay macallimiinta gacanta ku hayaa muujiyeen iyo dadaal waalidiinta ay xaafadaha ugu imanayaan, ay ugu soo rawaxayaan ay muujiyeen ayay maanta halkaa ku soo gaadheen. Qoladaa yaryar waxay noo yihiin tusaale, qolyihii hore ayay tusaale u yihiin, kuwa soo socdana inaynu waddadaa marinno ayay iyaguna tusaale u yihiin. Ubadkaa yaryar ee barbaarinta hadda ka baxaya runtii markasku muraayad buu yahay. Markaska ubadkaa yaryar muraayad bay u yihiin, maadaamo si ka duwan sida ardayda kale ee markaska wax loogu dhigay, qorshe ka duwan qorshaha kale ee ardayda markaska loo sameeyey. Waalidiintana maalintii la bilaabayey shir aanu wada qaadannay, qorshaha iyo qaabka loogu dhigayna aanu u sheegnay inuu kii hore ka duwan yahay. Runtii iyaguna dadaal fara badan soo muujiyey oo dhexda u xidhay sida hawsha uga rumayn lahaayeen. Waxaanu ku bilownay tiro arday 30 ardaya. 30kii arday maanta 20 wax ku dhow baa qalinjabinaya oo baxaya. Kuwa kalena bil ama 2 bilood kadib way dhammaynayaan, iyaguna way dhammaynayaanoo Qur-aankoogiina waa loo bilaabayaa, xaflad gaarana waa loo qabtaa, ta weyne sanadka dambena sidanoo kaley kala qaybgelaya. Marka insha Allah waxaan waalidiinta ka codsanayaa ubadkaa yaryar inay diinta kula dadaalaan. Maanta way arkayaan halkay ku gaadheen, diiniga aynu ku bilownay halkay ku gaadheen way arkayaan, inay markaa xagga diinta gacanta u hayaan. Waalidiintana aad baan ugu mahad celinayaa kalsoonida ballaadhan ee ayna siiyeen.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culimada Somaliland.
Qur-aanku, walaalayaal, baaraka allaahu fiikum, Waxaa runtii mudan inaynu ogaanno Qur-aanku marka koowaad waxyaalaha la rabo inuu qofku barto, ku dadaalo ee ugu horreeya waxa la barto ama aqoon la barto waxay ka bilaabmaysaa markaa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanku qofku wuxuu u baahan yahay inuu maqlo oo macallin uu ka maqlo, kadibna markaa uu xifdiyo oo uu fahmo, kadib uu ku camal falo, kadib uu faafiyo, dadka uu gaadhsiiyo. Sidaasaa Qur-aanka markaa aadaabtiisu ama waxyaalaha Qur-aanka qofka mukallafka uu ku yahay ee uu faranyahay sidaasay markaa isu daba yaallaan. Markaa barbaarintaa yaryar ama carruurtaa yar haddaynu kula dadaalno Qur-aanka kariimka ahaa, waxaa arrintii mudan iyada laftooda meesha aan ka madhnayn inuu waalidka laftiisu markaa Qur-aankii uu barto, siduu uga mid noqdo kuwuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata, dadkana barta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa walaalayaal aan kaga baxaya kole goor gaaban hadalkeed gaaban. Runtii ardayda iyo waalidiintaba waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahadnaqna aynala gudboon, waayo waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa maanta marka la eego sida Qur-aanka loo baranaayo, waqtiyadii hore sidii Qur-aanka loo baran jiray meeshii lagu baran jiray dee aad bay u kala duwaneed. Waxaan xasuustaa annagoo daasada ku fadhiisanna Qur-aanka marka la baranaayo, daasadahan caanaha had iyo jeer uu ka dhammaado ama daasadaha saliidda lagu fadhiisan jiray, maadaama meelaha qaar milcaamadaha qaarna dhulka ayaa la fadhiisan jiray. Waynu aragnaa ardaydeennu maanta kuraasi iyo goobaha had iyo jeer ay wax ku bartaan sida uu yahay. Markii xaflad la qabanayo, arday Qur-aanka uu dhammeeyana, wax bunayn la odhan jiraa la samayn jiray, in waxoogaa shaaha hooyooyinku laba falaasoo shaaha iyo dhowr falaasoo shaaha iyo waxoogaa saloola oo waxoogaa timira dusha laga soo daadiyey ayaa la keeni jiray had iyo jeer malcaamadaha Qur-aanka oo la ardayda la siin jiray. Maalintaa ardayda bunka loo keenay maalin weyn bay u ahayd oo runtii qiimo badan. Hase haatee waxaad mooddaa de iminka waxoogaa in waxbay hawsha in badan laga soo gudbay. Marka waxaanu leenahay had iyo jeer xafladaha markaynu qabanayna laftoodu dee yasiruu walaa tucasiruu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ha la fududeeyo oo ha la yasiro oo had iyo jeer waxyaalaha markaa culaysadaa keenaya ha la iska ilaaliyo. Mu'asasada Mu'asasatulbaraka ee juhuudda magaalooyinka gudaheeda miyigaba ka wadana, Ilaahay togaana qaadaha ka dhigo. Wasala Allahu calaa rasuulillah wcala alihi wasaxbi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.
Waa xaflad laga soo qayb galo, xafladdii ugu sharafta badnayd uguna karaamada badnayd, waayo waxaynu ku maamuusaynaa dhallinyar ama aan idhaahdo barbaar kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala baratay, baranaysana. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka isaguna Qur-aanka barta, dadkana baraa. Marka iyagii macallimiintoodii waxay leeyihiin sharaftaa weyn bay leeyihiin, macallimiintiina ay barayso, barbaartiina ay Qur-aankii iyo kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala ay baranayaan oo ay xafidayaan. Waana kaydka ugu qaalisan ee qof bila'aadani uu ka xasiliyo noloshan uu nool yahay. Waynu ognahay in bini'aadmiga xilliga ay ugu weyn tahay awooddooda xifdiyeed waa inta ay yaryar yihiin. Inta badanna sida la arkay, dadka waaweyn aad bay ugu adag tahay in ay xifdiyaan Qur'aanka. Way jiraan dad weyni Qur-aanka ku xafiday, laakiin qaacidada caamkii ee dee tajribada laga arkay waxa weeye waa inta ay yaryar yihiin carruurtu ayaa awooddooda xifdiyeed ay aad iyo aad u tamarisaa. Taa aawadeedna waalidku waa inay kula dadaalaan carruurtooda xifdiga kitaabka Ilaahay, waa inay kula dadaalaan carruurtoodana. Khayr bay u tahay, iyagana sharaf bay u tahay, ajar bay u tahay ay aakhiro Ilaahay agtiisa ay ka helayaan. Marka in laga daalo maaha, in laga gaabiyo maaha. Xifdiga Qur-aankuna wuxuu u baahan yahay dadaal aad iyo aad u badan buu u baahan yahay, waalidkuu uga baahan yahay, macallimiinta ayuu uga baahan yahay.
Wuxuu uga baahan yahay ardaygan Qur-aanka xafidaya inuu dadaal badan iyo juhdi badan uu ku bixiyo. Annagana sharaf bay noo tahay in lagu casuumay ka soo qaybgalka xafladdan Mu'asasatulbaraka ay maanta qabatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay la barto shayga ugu qiimo badan weeyaan, wakhti wax la geliyana shayga ugu qiimo badan weeyi. Waxaa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: midkiin ma jecel yahay inuu kallaho an yaqduwa ilaa Butxaana aw ila Alcaqiiq, labadaa meelood intuu u kallaho, faya'khuda minhu naaqatayni kowmaaweyn min gayri itmin walaa qatiicati raxm, intuu meeshaa tago laba halaad oo shilshilis intuu ka soo kaxaysto isaga oo aan dembina hawshaasi ku ahayn, ma jeclaan laha? Macnaa waa adigoo lagu dhahay intaasoo kunoo dollar inaad soo qaadato, ma jeclaan lahayd? Dadkii oo dhammi waxay idhahdeen haa. Waxaa Nabigu yuhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba midkiin inuu kallaho oo uu masaajidka u kallaho, fayaclama aayatayn, oo laba aayadood soo bartaa, khayrun lahu min naaqatayn, taasaa uga khayr badan inuu markaasi laba halaad soo qaato. Yacnii waxa weeyaan xoolaha nooca ugu qaalisan iyo adduunyada nooca ugu qaalisan iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay noqoto, kitaabka Ilaahay baa ka qiimo badan. Saa daraaddeed wakhtiga ugu badan inaynu isaga gelinno weeyi, fikirkeenna inaynu isaga gelino weeyi, xoolaheenna inaynu isaga gelino weeyi. Taasaynu if iyo aakhiraba ku badbaadaynaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inagu horumarinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxa weeye ardayda qalinjebinaysa iyo ubaxa waxa weeye ay soo saartay mu'asasada Albarako, oo runtii ah mu'asaso aad iyo aad u fac weyn, oo runtii midho fiican soo saarta, khaasatan Sheekh Cabdiraxmaan maamulaha mu'asasada, oo runtii ah nin qiimale oo ku suntan wax soo saarka. In badan maanu jaar hayn, oo runtii aanu aad iyo aad ugu diirsannay waxa weeyaan bulshada uu soo saarayo, yar yar iyo waaweynba, waxa weye runtii siday ugu diirsadeen. Haatana waxaan rajaynayaa iminka markasku halku ku yaallo iyo xaafadda uu ku yaalaana inay saasoo kale ugu diirsan doonaan biilah kariim. Waxaana waalidiinta ku bogaadinayaa wada shaqaynta iyo waxa weeyaan la kobcinta markaska iyo la garab istaagga, inay mar walba ka warhayaan ubaxaa u soo baxay siduu u sii socon lahaa, markasku siduu la waxa weeye ula jaan qaadi lahaa maraakiista kale ee waxa weeyaan ficiisa ah, ugala qurux badnaana ka wada shaqeeyaan. Haddaan waalidka la helin wada shaqayntiisa iyo wada tashigiisa, runtii ubad fiicanna ma soo baxayo, markaskuna ma noqonin markas la tartamaya runtii waxa weye maraakiista kale. Wada shaqaynta waxaa ku dheehan ilmaha waxa weeye ka warhayntiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay, haddii ay noqoto tu waxbarasho iyo haddii ay noqoto tu dhaqan, intaba ilmihii wuxuu yahay ilmo laga warhayo oo la garab taagan yahay, oo macallin iyo maamule iyo waalidba warbixintiisa ay hayaan ayay noqonaysaa. Mar kasta oo xidhiidhka waalidka iyo markasku kala fogaadana, runtii waxaa imanaysa habqan ah, hadday noqoto carruurta waxbarashada hoos u dhacda, hadday noqoto wada shaqayn la'aan markaskiiya. Markaa mar walba waxaa idinku celcelinaa biillah kariim, wada shaqayntaad waada la shaqaynaysaan markasku in waxa weeye idinkana qiime iyo faa'iido idiin leeyahay, ubadka iyo markaskana waxa weeye faa'iido u leeyahay. Marnaba aan laga maarmin wada shaqayntaas ee qacmaha la isqabsado. Markaska iyo maamulka iyo macallimiintuna runtii sida ay u hagar baxeen ignaha u sii hagar baxaan.
Ardayda waxaan leeyahay, hadda higaadii baan dhammaynay, bilow baynu nahay, akhriskii iyo qoraalkii ayaanu barannay. Waxay noogu xigo inoo harsan waxaa weeyaan xifdigii kitaabka Ilaah, in kitaabka Ilaah la xifdiyo. Bilow baynu nahay weli, iminkaynu bilaabaynaa. Kitaabka Qur-aanka ah waa 30 jus. Wuxuu u baahan yahay dadaal dheeraad ah iyo juhdi badan ayuu u baahan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa ardayda hadda higaadda dhammaysay laba qodob oo talo ah ood ku gaadhaysaan guusha kuna dhammayn kartaan Qur-aanka wakhti kooban iyo xifdi wanaagsan. Talada koowaad waxa weeyaan, marka koowaad waa inaad macallinkaaga maqasho wuxuu kuu diray Iyo intuu kuu diray xifdiga iskuuli soo xifdi, waa inaad si fiican soo diyaariso, macallinkaagana ka amar qaadato, macallinkaagana ixtiraamto, una soo ducayso macallinkaaga. Talada labaad oo ah waalidka, waalidkuna waa kaalin muhiim ah ayuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad aad ka imanayso guriga ka soo baxayso inaad waalidkaaga, hadday ku nool yihiin labada waalid, madaxa iyo minjaha ka soo dhunkato, kuna tidhaahdo: waxaan tegayaa madrasadii, waxaana doonanayaan soo xifdinayaa kitaabkii Ilaahay baan soo baranayaa, ee hooyo ii soo ducee, aabba adiguna ii soo ducee. Cidda guriga joogto oo dhan soo wada marto, kana soo ducaysato. Ducadu runtii waa muhiim.
Waxaa farxad ii ah xaafadda ay madrasadu ka dhisan tahay anigoo ku cusub. Waxaan deganahay sanad iyo 8 bilood. Maantana tirada marka aniga laygu dara waxaan nahay qofkii shanaad ee durbo ka dhameeyey higaada mu'asasada. Taasi waxay tusinaysaa dadaalka ay markasku kula jira xaafadda iyo dadaalka ay dadka xaafadda degan ugu jiraan heeganka inay wax bartaan, ama ay ka go'an tahay waalidka iyo ilmuhuba inay yimaadaan markasta ay ka soo xaadiraan. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oon mahadda koowaad iyo talabaadba siinaya waalidiinta dadaalaysa. Weligay ma arag dumar ama haween ama waalidiin hooyooyina oo sida madrasadda ay uga aflaxayaan ay u garab taagan yihiin waalidiin u garab taagan. Aad bay u mahadsan yihiin, iyagaa wax lagu yahay, isku duubnaan baa wax lagu yahay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.